Asalaamu calaykum saaxiibada ku xiran channelka Xogside, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan rabaa inaan soo koobo filim la magac baxay The Possession of Hannah Grace. Waxa uuna soo baxay sanada 2018-ka. Sidoo kale weydiinteena ama su-aasheena maanta waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaa xeewaanka aanan waxba maqlin. Dhammaantiinana waxay noo balanaa qaybta hoose ee commentiga. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka waxaanu aragnaa gabar lagu magacaabo Hannah Grace. Gabadhanina waxay ahayd 15 jir. Runaantii Hannah jini ama ruuxaan khatar badan oo aada u xoogan ayaa ku jirta, laakiin jinka ma sii deyn kara iyada, kamana furfuri kara xargaha. Inkastoo uu marar badan isku dayay falal halisa, ugu dambeyn waxa ay dishay baadariga. Sidoo kale hadda waxa ay ku dhowdahay inay disho baadarigani. Islamarkaana Hannah aabaheyd waxa uu arkay in ay dilayso raggii loo keenay in ay daaweeyaan. Sidaa darteed wuxuu bilaabay inuu cejiyo Hannah si uu badbaadiyo baadariga. Inacbaara marka uu neefta uu ku celiyey, ugu dambeyn Hannah waa ay dhimatay. Kadib waxaa kasoo wareegtay dhacdadan 3 bilood. Halkan waxaan ku aragnaa gabar lagu magacaabo Megan, taasoo agtarada filimka. Islamarkaana Megan waxay ahaan jirtay sarkaal boolisa. Megan markay ahayd sarkaal boolisa, iyada oo shaqo ku jirta, dambiile ayaa dilay gacliyaheeda. Meganna waa ay difaaci kari weyday. Sidaa darteed Megan waxa ay la kulantay niyajab aada u weyn, waxaana bilowday inay nolosheeda ku qaadato cabada qamriga iyo kaniiniga niyajabka, waxayna iska joojisay shaqada booliska. Muddo kadib Megan waxay iska joojisay qaadashada kaniiniga iyo cabida qamriga, iyada oo kaashanaysa saaxiibadeed. Laakiin Megan marmar ayay qaadan jirtay kaniiniyada niyajabka, balse ugu dambeyn waa ay joojisay, waxayna xakamaysay nafteeda. Dhanka kale Megan waxa ay soo booqatay isbitaalka. Waxaa kaloo isbitaalka joogay saaxiibteed oo kalkaalisa ka ah. Megan waxay shaqo ka heshay isbitaalka, waxayna sawiro ka qaadi doontaa meydadka si ay u baarto farahooda. Maalintii ugu horreysay Megan waxa uu tilmaamay shaqadeeda ninkani, waxayna si fiican u fulisay shaqadeeda iyadoo aan wax dhibaataa la kulmin. Sidoo kale waxay bartay sarkaal kale oo boolisa, kaasoo ahaa mid aada u furfuran. Megan shaqadeeda habeenka ugu horeeyay si wacan ayuu usoo dhaafay, iyadoo aan wax dhibaataa la kulmin. Maalinkii xigtay waardiyaha kale ayaa yimid, wuxuuna u keenay meydka Hannah Grace, wuxuuna u sheegay in meydkani uu kasoo helay wadda cidla ah, halkaasi uu qof iskugu dayay in uu gubo meydka kadib markii uu jarjaray. Islamarkaana Megan waxay usoo qaaday meydka Hannah Grace qolka meydka, waxayna bilowday inay sawiro iyo fara ka qaado. Si lama filaanana Megan kombyuutarka ayaa ka dambeeyay, waa ina awoodi weyday in ay hesho xog ku saabsan meydka Hannah. Islamarkaana Megan waxay isku dayday in ay geliso meydka Hannah talaajada meydadka, balse markasta oo isku daydo in ay gudaha geliso, qalqal iyo qallaasa ayay la kulmaysay. Ugu dambeyn dhammaan tubooyinka tijaabada ee shaybaarka ayaa dhulka kusoo dhacay. Islamarkaana Megan waxay bilowday in ay hagaajiso, balse mid ka mid ah dhalooyinka ayaa gacanta ka qashay, waxayna gacanta kusoo xiratay faashad. Si kastaba ha aatee Megan waxay mar kale bilowday meydka Hannah in ay talaajada geliso, laakiin dhibic ka mid ah dhiigga Megan ayaa ku dhacay Hannah Megan intaysan xiran talaajada meydka. Islamarkaana Megan waxa ay dareentay in ay wax qaldan yihiin, meydka Hannahna uma eko meyd sax ah. Markaana waxay bilowday inay internetka ka baarto wax ku saabsan Hannah. Islamarkaana waxay ogaatay Hannah inay ahayd gabar 15 jir ah, midabka indhaheeduna wuxa uu ahaa buni, laakiin Hannah indhaheedu hadda waa buluug. Markii ay fiirisay midabka indhaheeda, Megan sidoo kale waa ay la cajabtay arrintaani. Islamarkaana qof aan la garanayn ayaa soo galay qolka meydka, wuxuuna isku dayay inuu xado meydka Hannah isagoo cabsi gelinaya Megan. Ugu dambeyn Megan waxay ugu yeertay waardiyaha, kadibna ilaaladii ayaa qabtay. Islamarkaana ninkani ayaa hala fariina u gudbiyey kahor intuusan tegin, wuxuuna ku yidhi maysan dhiman weli. Dhanka kale Megan mar kale ayay bilowday inay ku xareysay meydka Hannah talaajada, laakiin waxa ay dareentay inuu dhaqdhaqaaq uu sameynayo meydka Hannah. Islamarkaana Megan aad ayay u baqday, laakiin saaxiibteeda ayaa dejisay, iyada oo leh waxaa laga yaabaa in aad weli niyajabkii aad kasoo kabsan wale adimaa wax arkayba. Maalinkii xigtana waxaa yimid askarigii Megan saaxiibkeed si uu ula kulmo, sababtoo wuxuu ogaa weerarka xalay ee la kulantay Megan. Kadib waardiyahani caawa wuxuu ilaalin doonaa qolka meydka. Hadda keligii ayaa jooga. Sidoo kale Megan iyo saaxiibkii waa ay baxayaan. Dhinaca baar kadibna meydka Hannah dib ayuu usoo noolaaday. Sidoo kale waardiyihii waa uu baqay. Kadib Hannah ayaa dishay waardiyaha iyada oo ku xareysanaysa qolka meydka. Islamarkaana Megan dib ayay usoo laabatay, waxayna aragtay meesha iyada oo isku dhex qasan. Dabeed waxa ay fiirisay waardiyaha inuusan meesha joogin. Kadib Megan waxay bilowday in ay huwiso meydka Hannah, waxayna halkaa ku aragtay in xubnaha jirka Hannah uu dib usoo laabanayo, waana wax cajiiba inay tani ay dhacdo. Islamarkaana Megan waxa ay huwisay kaamirada, meydka Hannahna wuxuu u muuqdaa mid dhaqdhaqaaqayo. Megan aad ayay u baqday, waxaana sheekadan oo dhan ay u sheegtay saaxiibteed, laakiin saaxiibteeda naag wax og ma ahan, weli maysan rumaysan sheekada. Dhinaca kadib Megan saaxiibtii waa ay soo baxday. Kadib markii ay maraysan jaranjarada, dhiig oo dhibco dhibcaha ayaa kusoo dhacay, waxaana bilowday in ay fiiriso. Islamarkaana kor ayay soo aaday, waxayna aragtay meydka waardiyaha. Si lamidana waxay aragtay meydka Hannah, aad ayayna u argagaxday, waxayna u carartay dhanka iyo dabaqa sare. Hannah sidoo kale waa ay soo ceersatay, waxayna u dishay si naxariis dara ah, lafaheeduna waa ay burburisay. Hadda Megan waxa ay gudinaysaa waajibaadkeeda. Kadib ilaaliyaha ayaa u keenay meyd kale, islamarkaana ilaaliyaha ayaa weydiiyey Megan wax ku saabsan meydka Hannah. Kadib Megan ayaa u sheegtay waardiyaha sheekada oo dhan. Isagana intuusan soo bixin waxa uu bilaabay in Uu qalbigu dejiyo. Islamarkaana Megan waxaa soo wacay saaxiibkeeda booliska, sababtoo waxa ay ka codsatay Megan inuu baaro faraha Hana. Kadib wuxuu u sheegay Megan Hana Garas in ay dhimatay 3 bilood ka hor. Islamarkaana Megan waa ay la yaabtay, waxayna weydiisay haddii Hana ay 3 bilood ka hor ay dhimatay, siduu meedka Hana u badbaaday isagoo oo yaalo dibadda aanan ku jirin wax talaajo ah? Islamarkaana Megan weli waxa ay la hadlaysaa saaxiibkeed. Kadib Hana waxa ay soo gashay wiishka iyada oo gurguurinaysa. Hadda Hana waxa ay raacday wiishka. Dhanka kale Megan waxna lama socota gebi ahaanba waxa meesha ka socda. Dhinaca kale waardiyihii ayaa raacay gaariga, islamarkaana qof ayuu gaariga dulmarsiiyey. Kadib markii uu kusoo degay gaariga si uu u hubiyay waxa ku hoos jiro gaariga, islamarkaana Hana ayaa ka daba timid, kadibna waa ay dishay. Dhinaca kale Megan waxa ay ka daawanaysaa Hana kaamirada, markaasi ayana fahamtay wax kasta iyo Hana in ay hoos u degtay. Islamarkaana markii ay u timid si u badbaadiso waardiyaha, waxay aragtay waardiyaha inuu dhintay. Islamarkaana Megan saaxiibkeeda ayaa mar kale soo wacay, wuxuuna u sheegay ninkii soo weeraray habeenkii inuu ka baxsaday gacanta booliska. Islamarkaana Megan wax aan la garanayn ayaa gadaasheeda ka yimid, wax uuna ku qabtay bistoolad. Qofkaana cid kale maysan hayn, waa Hana aabaheed. Wuxuuna damcay inuu gubo meydka Hana si uu ugu ilaaliyo qof kasta. Islamarkaana Hana aabaheed wuxuu u sheegay Megan xaqiiqda oo dhan iyo inuu jin uu ku jiro Hana jirkeeda, xitaa jirkeeda kamuusan bixin kadib markii ay dhimatay. Malaha jinkan sheekh rusheeyaha weyn ayuu rabay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan isku dayay intii tabarteedii inaan soo afjaro, balse marar badan jinka ayaa dili jiray dadka." Wuxuu kaloo u sheegay inay Hana ay dib usoo celinayso jirkeeda kadib markii ay disho qof, kadibna waxa ay seexanaysaa in muddo ah. Islamarkaana Megan waa ay aamintay. Hadda labadooda waxa ay go'aansadeen inay wada guwaan meydka Hana. Islamarkaana Hana waa ay soo kacday, kadibna waxa ay soo weerartay Megan. Islamarkaana Hana aabaheed ayaa isku dayay inuu ka celiyo si uu u badbaadiyo Megan, laakiin Hana waxa ay ku turtay aabaheed dabka. Dhan kale Megan waxay bilowday inay ka cararto Hana si ay u badbaadiso nafteeda. Hadda Hana waxa ay hortaagan tahay Megan. Kadib waxaanu aragnaa Megan saaxiibkeed, wuxuuna yimid halkan sababtoo Megan ma aysan soo wicin waqti dheer. Kadib waxa uu helay teleefonka gacanta ee Megan oo dhulka ku dhacay, wuxuuna sidoo kale arkay meydka waardiyaha oo ku jiro labada ambalaas dhexdooda. Islamarkaana Megan saaxiibkeed waxa uu soo aaday dhankii qolka meydka, wuxuuna bilaabay inuu ku qeyliyay isaga oo wacaya magaca Megan. Islamarkaana Hana waxay Megan ku xirtay talaajada meydadka. Meganna aad ay u baqaysaa hadda. Islamarkaana Megan saaxiibkeed ayaa isbitaalka kula kulmay waardiye, kaasoo asaga naftarkii raadinaya saaxiibkii. Dhinaca baar markay labadooda ay sheegaysteen, Megan waxa ay si lama filaana ay kusoo dhacday qolka meydka. Islamarkaana markay labadooda u yimaadeen, waxay u sheegtay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan halkan. Islamarkaana Hana ayaa timid, iyaguna waxay u dhaqaaqeen dhankii wiishka si ay u baxsadaan, laakiin Hana ayaa daba socota weli. Ugu dambeynna Hana waxa ay dishay waardiyaha. Dhanka kale Megan saaxiibkeed wuxuu bilaabay in uu toogto Hana, balse Hana waxay kor u qaaday aboodeeda. Islamarkaana Megan markay aragtay xaaladani aad ayay u argagaxday, balse xoogaa geesinimo ayay isgelisay, waxaana usoo dhaqaaqday dhanka iyo Hana iyada oo tooganaysa. Waxa ayna ku dhammaystay qasnadii oo dhan. Walle way ku ciil baxday. Kadib waxay ka codsatay saaxiibkeed inuu halkani uu ka cararo. Islamarkaana Megan waxa ay bilowday inay gubto meydka Hana. Ugu dambeyna waa ay gubtay dhammaan meydka Hana. Dhinaca bar kadibna booliska ayaa yimid, waxa ayna wadeen Megan iyo saaxiibkeed. Dhanka kale waxaanu aragnaa Megan waxa ayna noqotay qof ad adag. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaa isla soo gaarnay gabagabada filimka The Possession of the Honey Grass. Haddaad nala socoto bilow ilaa dhammaad, ood ku mahadsantaha daawashada muuqaalka. Ha ilaawin inaad tahay channelka subscribe, siina share garee muuqaalka si u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta. Sharaf iyo karaamo ayaa leedahay.